Xildhibaan Jacfar oo diiday inuu Mahad Salaad tago gobolka Galgaduud, wacadna ku maray inuu tooganayo haddii uu isku dayo inuu soo dhex galo ciidanka. Cabsi xoogan iyo kala shaki ka dhex qarxay saraakiisha hogaaminaya ciidanka beesha Murursade ee Muqdisho ka baxay iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa warbixin muhiima oo idinkula wadaagi doono xogta digniin uu u diray Mahad Salaad xildhibaan Jacfar oo hogaaminaya ciidanka beesha Murursade ee shalay ka ambabaxay Muqdisho. Qorshe uu Mahad Salaad doonayo inuu ku tago gobolka Galgaduud oo uu ku dhex galo ciidanka beesha Murursade ee is urursanaya oo uu Jacfar ka digay ee sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ciidan uu hogaaminayo oo u dhashay beesha Murursade ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho maalinimadii shalay, ayaa soo saaray digniin adag oo go-aatan qorshe Mahad Maxamed Salaad uu doonayo inuu ku tago deegaanka ay ciidamadaasi gaareen, isla markaana uu kala shaqeeyay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Laakiin xildhibaan Jacfar Abubakar oo arrintaasi sheegay in qorshe kale ku hoosduugan yahay ayaa digniin adag soo saaray, isagoo sheegay in ciidankaasi aysan diyaar u ahay inay Mahad Salaada ku soo dhoweeyaan gobolka Galgaduud, ayna ka cabsi qabaan inuu ka dhex maloogo khataro lagu khaarijinayo hoggaankooda. Waxa uuna u soo jeediyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka tigtoonaadaan qorshahaasi, aysana soo dhoweyn doonin beesha uu ka dhashay xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda dagaalkan adag howsha socota qeybta ka ah ayaa sidoo kale soo jeeday in Mahad Salaad aan la geynin furmaha dagaalka, maadaama ciidanku aysan aamin ku qabin ayna walwal xoogan ka qabaan in dhibaato ay kala kulmaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi in ay Mahad Maxamed Salaad uu dhowaan gaaray deegaanka Balcad, qorshe uu doonayo inuu ku tago markaasi magaalada lagu magacaabo Maxaasna uu doonayay si uu u booqdo ciidanka beesha Murursade ee hoggaanka ballaaran ka wada gobolka Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin inay soo dhaweeyaan qorshaha ay wado kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo markaasi warbaahinta kula hadlay goobta ay ciidanka beesha Murursada duulaan ka qaadayeen ayaa sheegay in Al-Shabaab isgaranayaan, wuxuuna sheegay inay tahay inay deegaanadooda ka xoreeyaan oo ay ugu galaan godadka ay ku jiraan ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolka. Ciidamada macawiisleyda ee ku sugan furunta deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaan agagaarka Maxaas oo ururka Al-Shabaab casharalama ilaawaana ugu dhigay halkaasi, ayaa waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaruushi. Mahad Salaad ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in uu ku maqnaa wadanka Turkiga, balse uu hadda dib ugu soo laabtay dalka, isaga oo markaasi sheegay in uu tegayo furinta hore ee dagaalka. Laakiin saraakiisha ciidanka ayaa kasoo horjeestay qorshahaasi uu doonayay in Mahad Salaad uu ku tago gobolka Galgaduud, iyaga oo sheegay xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar inuusan marnaba arrintaasi soo dhoweyn doonin, ayna cabsi xooganba ka qabaan.
In markaasi uu dhibaato ka dhex alooso uuna sharqool ku laayo hormuudkooda. Sheegaraya warbixintan qaybta falan gula wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.